Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ciyaaraha. Si guud waxaynu u eegi doonaa kulamadii la ciyaaray sida Barcelona iyo Arsenal, kulamada kale hadda Napoli oo ciyaartooda gabagabo kusii dhown aynu eegi doonaa. Natiijooyinka ciyaarihii kusoo kordhay ayaana si guud u fiiri doonaa. Wararka dhanka ciyaaraha, transferka, hadalhaynta sports ku waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment ka marna waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, kooxda Arsenal ayaa galabta guul ka gaartay dhigeeda ama deriskeeda kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ciyaar rabshad badneed oo dagaal badan. Kulankaani waa kulan ka mid ah kulamada ugu adag ee laba kooxood oo cadow isku yahay ama isku yihiin ee ay deris yihiin ayayna ahaayeen labadani kooxood. Mar kale ayaana dagaal isqaqabsi qaybtii hore ciyaarta ee ka dhacday. Goolhayihii Tottenham iyo ninkii Vicario iyo Timber iyo dagaal ayaa dhexmaray, laakiin natiijada garoonka loo galay iyo 90-ka ciyaartii kusoo ilaatayna Arsenal ayaana saddexdii dhibcood qaadatay. Tottenham way dadaaleen, isku dayo fara badan way sameeyeen, soo bandhigiisa ma aysan xumeen, laakiin Arsenal ciyaartani wax badan ayaa laga bartay, iyagoo goolka 64 daqiiqo kubadaha set pieceska. Arsenal waa kooxda keliya set pieceska ugu fiican markii loo eego Premier League, sababtoo ah kooxdani inaba caadi ma ahayn. Gabriel Magalhaes iyo ninka lagu magacaabo Saliba waa laba nin oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal kubadaha set pieceska goolal u bedela ee kaga faa'iideystay. Galabtan natiijadan waxaa siiyay ciyaaryahanka reer Brazil ee Magalhaes, 64 daqiiqo ayuuna shabaqa gaaray. Xogaha ciyaartaasi markii aynu fiirino laga soo diiwaangeliyey, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartaasi isku dayo fara badan ayayna sameeyeen dhigeeda ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Rikooradii laga soo diiwaangeliyey haddii aynu eegno, waxaa lagu leeyahay ninka Gabriel Magalhaes wuxuu ka mid noqday difaacyada ugu goolasha badan waa kuwa Premier League oo ay ka ciyaaraan markii uu Arsenal ninkan uu kusoo biiray tan iyo bishii September 2020. Ninkani difaac ka gool dhalis badan ma jiro ayaan lagu leeyahay. Haddana inta ugu badan set pieceska ayuu dhaliyay, 15 gool ayuuna haystaa. Zouma oo gooryaalkani ka tagay oo 11 ah iyo Lewis Dunk oo iyo ninkii Bing Mi oo min 10 gool ah. Marka ninkani waa mid ka mid ah difaacyada ugu goolasha badan, xitaa 10 gool ayuu kooxda kubadda cagta Arsenal oo siiyey madax ah oo ninkani kooxda kubadda cagta Arsenal, waana ciyaaryahankii afaraad ee intaas goolal oo siiya kubadaha madaxa loogu dhaliyay ayuuna noqday ciyaaryahankan. Sidoo kale waxaa laga soo qoray xogahani saddex ka mid ah afartii gool ee ugu dambeysay Arsenal ay ka dhalisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, goolasha waxay imaanayeen kubadahaasi kubada set pieces ah ayayna noqonayeen. Xitaa saddex ka mid ah 88dii gool ee Arsenal dhalisay, saddex ka mid ahna waa goolashii ugu badnaa ee madaxa lagu dhaliyay ayayna noqdeen. Arsenal inta ugu badan Tottenham goolasha madaxa ayayba ku dishaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Saka wuxuu si toos ugu lug yeeshay marka uu ka hor imaanayo kooxda kubadda cagta Tottenham, lix gool ayuuna ku lug yeeshay dhammaan kulamadii uu wajahay kooxdani. Ninka lagu magacaabo Bukayo Saka waa midka ugu badan goolasha ugu badan kulanka North London Derby ku lug yeesha ayuuna ciyaaryahankani noqday. Sidoo kale Arsenal ayaa badisay lix kulan oo isku xigta Premier League markii ugu horeysay ayaana lagu leeyahay tan iyo bishii March September, waa markii Arsenal aada away ayaa laga hadlayaa, 2013 ayaana ugu dambeysay. Xilligaasna Arsene Wenger ayaana leelinayay kooxda kubadda cagta Arsenal. Markaasna waxay badiyeen sideed kulan oo xiriir ah ayayna kooxda kubadda cagta Arsenal ee badiyeen. Haddana lix kulan ayayna sii marayaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Waxaa sidoo kale xogtan ay kusii jirta ayaa lagu leeyahay saddex kulan oo isku xigta ee marti ay yihiin kulan waqooyi London Derby Arsenal way ay guuleyseen tan iyo September 1988. Xitaa garoonka Tottenham Arsenal awood ayay ku haysataa. Celcelis ahaan waxaa lagu leeyahay ciyaarta Arsenal ee kubadaha ay haysteen markii loo eego kulankani ee Tottenham ay wajahayeen labada kulan ugu dambeysay, Arsenal positionkooda xitaa aad buu u yarahay, 36.3% ayay haysteen maanta kubadda heshada, sidaas xitaa way guuleysteen. Kulankii kasii horeeyay Abril dhacayna 37.8% ayay haysteen, saas ay taana way guuleysteen. Marka Arsenal ama kubadda hala haysta ama yaysan haysan, guusha ayaa muhiim u ah. Waa koox horyaal u tartamaysa, waa kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Raheem Sterling wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay ee si rasmi ah kulankiisii ugu horeeyay kulan North London Derby ah oo u saftay ayuuna noqday tan iyo ninka lagu magacaabo Isaiah Ring December 1997dii ayaana ugu dambeysay. Waxaa lagu leeyahay markii ugu horeysay tan iyo bishii February 2018 kulan waqooyi London Derby qaybtii hore ciyaar barbaro bilaa gool la'aan kusoo idlaatay ayay noqotay. Waa goolal la isku fardhinaya tan iyo 2018, laakiin.
Galabta 0-0 ayay qaybtii hore ciyaartaasi ay kusoo ilaaday. Xitaa waxay noqotayba qaybtii hore ciyaarta in toddoba jaala la bixiyey, waana markii ugu horeysay taariikhda Premier League ayaa lagu leeyahay in kaarar intaa la mid ah la bixiy 45 daqiiqo ugu horeeyay. Labadani kooxood, Arsenal oo laba qaadatay iyo Tottenham oo shan qaadatay ayayna noqotay. Si kasta ay tahayna Arsenal guusha way gaartay, hadda kaalinta labaad ayayna Premier League fadhiyaan iyagoo leh 10 dhibcood, Cityna laba dhibcood ayayna ka hooseeyaan. Marka Arsenal wadada guulaha ayay dib u heshay kadib kulankii Brighton barbarahii ee gashay. Bal aragtideena ka dhiibta guushii weyneed ee Arsenal ee gaartay. Waxay raacsan doonaa kooxda Barcelona oo galabta baashaaleen, 4 gool iyo 1 ayay dhigeeda kulan derby Catalan ahaayay kaga adkaadeen kooxda Girona. Gironada markii loo eego tii hore ma ahan, sababtoo ah waa iska galabgalab ayay noqday kooxdani. Savinho uu wacdireyn jiray wuu ka tegey. Marka kooxdani sida hore ma ahan, 4 gool yahay ayaa looga adkaaday. Lamine Yamal ayayna galabta galabtiisa eed, sababtoo ah laba gool ayuuna shawqa gaaray. Ninkan haddii uu goolal caawin jiray, galabta laba gool 30 iyo 37 daqiiqa ayuuna israacsaday. Olmo bandhig fiican ayuu ku jiraa, kulamo xiriir ayuuna goolo u dhalinaya, xitaa Pedri ha ka reebin, 64 daqiiqa asiga ayaa soo gabagabeeyey, inkastoo Ferran Torres calaamada casaanka la siiyey 86 daqiiqo. Gool ayayna la imaadeen kooxda kubadda cagta ee Girona. Barcelona wadada guulaha ayay iskaga jiraan. Asiga ninka lagu magacaabo Hans Flick waxa waaye kooxdiis way saldhigatay, inkastoo weli uusan koox weyn uusan arkin sida labada Madrid, laakiin markii loo eego hadda ninkan shantiisa kulan ugu horeysay waa uu guuleystay, 15 dhibcood ayuuna hogaanka ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay marka Barcelona xooga yar ayaa laga soo qoray, ninkii Dani Olmo ahaa wuxuu noqday ciyaaryaankii saddexaad ee Barcelona qarnigani saddexda kulan isku xigta uu ciyaaray La Liga saddex gool dhaliyay, tan iyo Big Zlatan oo shantiisa kulan isku oo ugu horeysay Barcelona shan gool u dhaliyay 2009-kii, Cesc Fabregasna afartiisii kulan ugu horeysana afar gool u dhaliyay 2011-ka. Ninkaana wuxuu noqday ciyaartooydaasi ayuuna la mid oo la mid noqday, saddexdiisi kulan ugu horeysana saddex gool ayuuna sii marayaa. Waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal ciyaaryahankani hadda wuxuuba sii marayaa rikoorkani aan u jeedo ah in ninkani wuxuuba noqday ciyaartooyda shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub ciyaaryahanka goolasha ugu badan, micnaha ku lug lahaanshaha goolasha la dhaliyay iyo goolasha la caabiyey ayuuna qayb ka noqday ciyaaryahankani, wuxuuna marayaa toddoba gool keliya. Erling Haaland ayaa ka fiican goolasha la dhaliyay, goolasha la caabiyey. Haaland ilaa hadda wax ma uusan caabin, laakiin sagaal gool ayuuna leeyahay. Ninkaana saddex gool u dhaliyay, afarna caabin. Harry Kane afar gool u dhaliyay, laba caabin. Lewandowski ayaa la mid ah. Mohamed Salah min saddex gool ayuu dhaliyay, saddexna wuu caabiyey. Marka ninkaani Lamine Yamal sanadkaani waa u kacsay. Ninkaani ana waxaan dhahay haddii goolal caabin keliya looma baahne, waa inaad goolal dhalisaa. Marka ninkaani gool dhaliya ayuu hadda isku bedeliyo, galabta laba gool ayuuna shabaq gaarsiiyey. Xitaa waa 17 jir, 64 maalmood keliya ayuuna jiraa ninkaani markuu laba gool oo dhaliyay. Waa hal maalin laba gool inuu aweeg kusoo dhaliyay ayuuna noqday ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Barcelona guushaas ayay gaartay, waxayna ka dhigantay in hogaanka hadda Barcelona ay keli ku tahay, 15 dhibcood ayayna ay leedahay. Kooxda kubadda cagta Napoli waxay ku adkaatay 4 gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Cagliari. Antonio Conte kooxdiisa hadda waa isku toostay, ninkii Lorenzi ayaana gool u dhaliyey, Khvicha Kvaratskhelia ayaa labeeyey, Lukaku ayaana ka caabiyey, isla Lukaku ayaa dhaliyey, Kvaradona ayaa ka caabiyey. Marka labadan way iska caabiyeen, way isfahmeen, xidiga isfahmeen ayay noqdeen. Nares ayaa gool caabiyey, ninka Bankuna lagu magacaabo ayaa goolkaas dhaliyay. Marka Napoli 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Tableka haddii aynu fiirino, hogaanka iyada ayaa heeso, waxayna leedahay sagaal dhibcood ayayna ku hogaaminaysaa. Juventusna sideed dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Napoli Antonio Conte kooxdiisa hadda wadada guulaha ayayna heleen. Sidoo kale Serie A ayaa kulan kala jiray, waa kooxda kubadda cagta ee Roma inay tahan jeclaa iyo kooxda Genoa, 1-1 ayayna ciyaartaasi ay kusoo ilaatay. Inter 9:45 ayay soo geli doontaa, natiijadeeda barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaa. Intaana ka bixina, Lionel Messi waxaa kaga dhiman in uu noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Inter Miami laba gool oo keliya. Waa ninka ugu goolasha badan ayaa laga hadlaya kooxda kubadda cagta Inter Miami, waa ninka Gonzalo Higuain, 29 gool ayuuna dhaliyay. Messina 27 gool ayuuna soo marayaa, laba gool keliya ayaana kaga harsan, sababtoo ninkan dhaawac ayuu ka soo kacay habeenkii xalana, laba gool ayuuna ku tuurtay. Ninka Cabanana 23 gool ayuuna sii maraya. Marka Messi taariikh inuu isku qoro ayuuna doonaya kooxda Inter Miami. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.